Fududahay.
May, aniga igu dhaaf sheekadaas, way iloobeen raggaas. Hita ninba wuxuu u daran oo ka jawaabaya, aniga dhaaf taas.
Ay, ay. Soco.
Liban, Liban, ku soco Liban. Ibrahim waa soo dhaweynaya.
Okay. Ah, su-aashii ugu muhiimsaneed qofku wuxuuna weydiiyey investingka, technical analysis iyo waxaas inta ma loo baahan yahay in la isticmaalo, soo ma ahayn, Maxamed?
Aha, saas.
Ah, okay. So investingka wuxuu yahayba marka horeba waxa waaye wax adiga 4 sano ama ka badan, 5 sano ilaa 10 sano, waxaas wax adiga oo caana caana aa ka rabtid maaha, wax oo shaqo dhan aa rabtid inaa uga jiifatid oo ilmahaagana wax uga tegtid waa investingka. So chart iyo waxaas dhanba uma baahnidba because adiga you're not stop loss iyo waxaas iyo kama walwalowsid. All you haddaad chart fiirinaysa xataa waxaa fiirinaysaa 12 month candle iyo yearly candle, that's it. But intii aad chart hor fadhiisan lahayd, you're gonna use most of your time to muxuu ahaa study waxaanayta ah adiga muxuu ahaa lacag gashatay. Waxaanayta waa inaa fahantaa aa muxuu ahaa ka dhigatay maalgashi, because intaa lacag iskaga ritid meesha inaa adiga iska ilowdid ma ficno. So haddii adiga aa in chart aa waqti gelinayn and Shakuur, mayga iga xir hal mar, jeebkaa gashatay taleefonka. Ye intaa adiga muxuu ahaa ku mashquuli lahayd, intaa ku mashquuli lahayd muxuu ahaa chartska iyo waxaaseeto, waxaa kuu fiican inaad ku mashquushid waxaanay taa lacagta gashatay securitygiisa, adduunka wuxuu ka xalinayo, why uu cryptoga asaga uu ku bilowday, why ilaa hadda number one uu yahay. And hal wax haddaa idinka siiyo bitcoin kaneto, haddaa wax investing aa ka dhiganaysid, waxaa fiirinaysaa an average return, annualized return. So sanadkii average wuxuu soo celiyey. Haddii last year bes la fiiriyo, averagekiisa 122% uu soo celiyey, waa hal jibaar ka badan. The last 5 years, yeah, the last 5 years haddii la fiiriyo, almost 50% uu kuu soo celiyey year over year. The last 10 years haddii la fiiriyo, 68% yaa ka badan uu kuu soo celiyey. So hadda most of these shit coins waxaa lagu dhahayaa the last 80 minutes 100% aa kacnay. Who cares? Adiga waxaa waaye trader aa tahay, boqolkaas percent waxaa dhici karto inaa $100 bes ku riday, boqolkaas 200 ku noqotay. Laakiin adigii haddaa bil walba waxaanay investing aa ka dhigataa lacag gelinaysid, sanadkii hadduu kaco 60% ama sanadkii hadduu kaco muxuu ahaa 100%, ilaan adigii sanadkii dhanaa waxa ku ridaysa lacagtan lacag yar ma aha, wax badan ay kuu noqonaysaa percentagekaasito. Because hadduu 1% waxa kaco, waxa ka wadaa, yeah, 1% hadduu waxa kaco $100, $1 le kuu kacay. Laakiin hadduu yahay muxuu ahaa 10,000, dee waa $1,000 kuu kacay oo meelahaas, ama waxaa ka wadaa $100. So it's a difference. Lacagta badan meesha kugu jirto percentage badan uma baahnid markaasito. Investingka waxaasaa la dhahaa waa returnka annualized inaa fiirisid waaye, ma ahan small waqti kooban. Wax walbaba waqti kooban wuu iska waali karaa, laakiin longevity ma leedahay? Year over year ma suubi kartaa? 15 year track record aa meeshaan la haystaa. I don't want to hear about something or the last 5 years iska waalaya. Hoos ka sii. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, mahadsantahay.
Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo. Anigiyo buntuqayga booshkayga baynaada ku xiran siifow bambadayda boqorka gaygan duula fadhicaaro ciidankaygii dabaloo saban bahlishiishka bakabka fadhiya warka sida abadiigo rikoorka ku qoran barta